Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka maamulka ku-meelgaarka ee Jubba, Xasan Daahir Yarow, ayaa maanta qalab iskugu jira sariiro ku shaqeeya korontada, kuraasta curyaamiinta, qaboojiye lagu keydiyo dhiigga, daawooyin iyo qalab kale oo ay ugu deeqeen qurbajoog ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, isagoona mahadcelin ballaaran u soo jeediyey shakhsiyaadkii qalabkan ugu soo deeqay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo.
Aad baa umahadsantahay Doctor Cabdisami, adigii waa idinka mahadcelinayna dadka kale oo Soomaaliyeed oo xasuustay walaalahood inay wax taraan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa alaabtan sida dadkaas ay ugu damqadeen dadkooda inaa adinkana u xafidaan oo u xanaanaysaan oo bulshada adeegeeda lagu qabto. Hadday tahay qalabkan la dhigaayo guryaha ama isbitaallada, qeybaha dhaliinka iyo dadka damageka soo gaara, dhaawacyada soo gaaraan, sida ugu wanaagsan ma taqaannaa gacanta loogu hayo, iyo qalabka kale oo ilaa iyo 90 iyo dhowrka kartoon oo isugu jiro daawooyinka iyo noocyada kala gedisan ee qalliinada lagu sameeyo aan hadda stoorka kusoo aragnay. Annaga kormeer iyo dabagal waxaasaan leenahay, laakiin dadka specialka oo gacanta ku haynaya waa DHMT, waa tiimka isbitaalka maamulo. Waxaanu rabnaa daawada inaan isbitaalka lagu koobin MCH-da degmooyinka.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo, Dr Cabdisamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan loogu deeqay cisbitaalka maanta.
Si ugu habboon ayaanu isticmaali doonaa. Arrintan arrin bilaabatay way, dhammaad ma laha. Waadna ku mahadsan tahay dhalintii soo dhiibtay. Waa aragtaan wasiirkii inuu yimid iyo duqeydii magaalada, wariyaalka kasoo qayb gala, waa aragtaan. Xoolahaad soo dirtaa meel cidla kuma bixin. Insha Allah walaalihiin baa wax loogu qaban doonaa, mithaalna way noqon doontaa. Jubbooyinka inta dhimanna sidii kan aan u isticmaalnay ayaan u isticmaali doonaa, oo hawshii weli bilow keliya joogtaa. Qalabkana soo gaaro wuxuu isugu jiraa kombyuutarka carruurta ilmaha ultrasoundka la yiraahdo, qalabka qalliinka, hooyooyinka, sariirooyin, faleebooyinka bahladii loo rakibaye, waa badan yihiin. Marka inta ugu weyn raajada qalabkeeda iyada lafteed, kuraaso badan oo maalan kuwan dhulka lagu riixo kale ah oo ku jira, hataa qashinka kii lagu qaadaya ku jira, ilmaha kii cuntada lagu siinayo quudinta ayaa ku jira, maadaama waddankeena loo haysto waddanka ugu faqiir.
Gabagabadii, wasiirka caafimaadka ayaa sheegay inuu ugu deeqiyo dhiig, isagoona ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Kismaayo ay sidaan oo kale ugu deeqaan dhiig, maadaama muddo dhowr iyo 20 sano kadib markii ugu horreysay uu yeesho cisbitaalka degmada Kismaayo qaboojiye lagu keydiyo dhiigga.
Waxaan rabaa marka mar haddaan hadda qalabkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, jahliyadaha dibadda qalabka ay ku deeqeen ay ka mid tahay tallaagad lagu kaydinayo dhiig, korontadana ay fiican tahay, dhicanay tahay. Waxaan rabnaa in maalin loo qabta dhe oo dadka dhiiggooda ku deeqaan reer Kismaayo. Aniga wasiirka bilaabaya haddii Ilaah yidhaahdo, qofkooda dhiiggiis ku deeqaya noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maalin aan qabataan baan si dadka dhiigga loogu kaydiyo, dadka umulaya iyo dadka xilliga dhaawacma aan dadka la heli karin oo aysan shaqada socon.
Waayo, annagaa idin soo wargelinayna, waa waxyaalaha aad aan ugu baahannahay.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.